Xafladan oo si heer sare ah loo soo qabaqaabiyey oo lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo loogu dabaaldegayay 49 guuradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qaybgalay labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida golaha aqalka sare, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta dalka Suudaan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay Bashiir Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Bashiir Goobe, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoona halkaas uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kale ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo isbedelo badan lagu sameeyey intii uu isagu taliyaha ka ahaa. Waxa uuna halkaas ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta dalka Suudaan, Sarreeye Guuto Xaatim Alnuur Cabdulqaadir, isagoona sheegay in Suudaan iyo Soomaaliya ay noqonayaan laba walaalo ah, lana miday doono ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo kuwa Suudaan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal marweye, ciidanka asluubta Soomaaliyeed sanadkii la soo dhaafay howlo badan ayaa u qabsoomay. Hase yeeshee haddaan idhaahdo waa akhrinayaa, wakhti ayaan idinkaga qaadayaa. Waxaan ka codsanayaa kooxda ama guddigayagii qoraallada in ay madaxda siiyaan qof kasta buuggan oo ku cad dhammaan waxqabadkii iyo howlihii sanadkan ciidanku soo maray. Si aan wakhtigu soo gaabiyo marka, waxaan halkan uga yeeran lahaa laba garab runtii oo aniga garba ii ah, walaalo ii ah, saaxiibo ii ah, shaqadan xilkan qarankan u hayana in badan igu taageertay, la'aantoodna aan isleeyahay guulo badan oo maantay aad ku naaloonaysaan maydan gaarteen. Waxaan u yeeranayaa samigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xereeryaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, oo ah runtii laba garab oo aanan ka maarmin haddaanu nahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, mar kastana noo ah hiil iyo hoo iyo wax kastana la garab taagan. Waxaan jeclahay marka inaysan xafladdan ayagoo marti ka noqon ee ay ku soo dhoweeyaan martida, marti sharafta igula soo dhoweeyaan. Xereeryaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii sanad ii sheegay ah garbaha aan ku duulo oo mar kasta tale iyo wax kasta naga dhexeeyaan iyo taageeraba, sidii saddexdeeda xafiis bay ugu wada shaqayn lahaayeen, ummaddan ugu wada adeegi lahaayeen. Taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Suudaan, Alfariiq Xaatim Alnuur Cabdulqaadir. الفريق حاتم النور عبد القادر ليس هو ضيف، ولكن هو في بلده وفي زملائه، بين زملائه، ما شاء الله. Intaas haddaan idhaahno, waxaan u yeerayaa, waxaan kelmad siinaynaa Alfariiq Xaatim, salaantii iyo muxuu aha bogaadintii uu inooga siday ciidanka mataankeennaha, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka asluubta dalka Suudaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa kelmad inuu qaato sarreeye guud Xaatim Alnuur Cabdulqaadir. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الأخ الكريم وزير العدل، أخي الكريم والي ولاية مقديشو، الأخ الكريم رئيس المجلس الأعلى للبرلمان، الأخ الكريم وزير الصناعة والتجارة، الأخ الكريم المدعي العام، الأخ الدكتور عبد الرازق، أخي وزميلي وصديقي وحبيبي.
Gebagabadii xafladan oo ahayd mid aad u qiimo badan ayaa waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa gebagabadii munaasabadda soo xidhay.
Oo ah waxaa inala jooga caawa taliyihii ciidamadaas ee markii la aasaasayna joogay, maalintii lagu daraayey ee la midaynayey ciidamada qalabka sidana joogay oo madax ka ahaa. Waxaan leeyahay, ciidamada asluubta ee Soomaalidu ma aha ciidamo ciqaabeed, ma aha ciidamo wax ciqaaba, ma aha. Waa ciidamo saddex meeloodba kaalin weyn ka qaata. Kow, waxay kaalin weyn ku leeyihiin wax soo saarka dalka, horena way ugu lahaayeen, welina way ku leeyihiin. Waa qodobka labaade, waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee u taagan daafaca dalka. Waa ta saddexaade, waa ciidamo ka shaqeeya asluubta. Waxaan xusuusannahay inay jireen xeryo tiro badan oo dalka oo dhan ku baahsanaa oo la yidhaahdo xarumaha dhalinta kacaanka.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.